Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 714, dabcadaha qaarkoodna waa 721. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu annahu tawada'a fii beytih. Abuu Muusa Alashcari waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bnu Qays ayaa la odhan jiray. Ashcarna waa qabiilku ka dhashay, waa qabiil min qabaa'il Yaman oo Ashcar la odhan jiray, marka Alashcari saasaa loo yidhi. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Abuu Muusa Alashcari annahu tawada'a inuu weysaystay Abuu Muuse fii beytihi, gurigiisa gudihiisa inuu ku soo weysaystay. Uma kharaja, deedna uu soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: laalzamanna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Allah baan ku dhaartaye, laalzamanna laazime oo laazime oo laazime rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay laazime, bimacnaa ku ag sugnaadee, wala akuunanna ahaadee oo ahaadee oo ahaadee macahu rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa mid ku sugan ahaadee, yowmiya haadaa, maalintayda kan ah, maalintayda tan ah. Yowm fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin innaga agteenna waa mu'anas afkeena. Fa ja'a almasjida, Abuu Muuse wuxuu yimi masjidka ayuu yimi, masjid rasuul sala allahu aleyh wasalam. Fasa'ala can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu dadka weydiiyey, uu yihi nebiga xagguu jiraa? Yacni masjidkii kama helin nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku talagalay maalintaa inuu nebiga la joogo, saasuu kusoo talagalay. Markaanu masjidkii ka helin nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebiga xagguu jiraa? Faqaaluu waxay yidhahaan wajaha huna. Wajaha bimacnaa tawajaha, waa jeestay. Sharxa waa ka kugu caddaynaya yani mufradaadka. Wajaha bimacnaa tawajaha, waa jeestay, haahunaa halkaasuu jeestay. Qaala wuxuu yidhi fakharajtu calaa asarihi, waan baxay buuhi, calaa asarihi raadkiisa xaalaan ku suganahay, oo bimacnaa meeshuu maray ka daba maraayo ayaan baxay. As'alu canhu, waxaan baxay as'alu canhu xaalaan waraysanayo oo dadka weydiinaayo, oo nabigii maaragteen halkan ma mara, si markaa waxa qoloba qolo ugu tilmaanto, ay dhahan halkaasuu maray, halkaasuu ka laabtay, halkaasuu maray. Xataa dakhala bi'r Ariis, ilaa uu galay, yacni ceelka Ariis ilaa uu galay. Fa jalastu cinda albaab, waxaan fadhiistay buuhi albaabka agtiisa ayaan fadhiistay, albaabka agtiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu socdaba ceelka Ariis ayuu markaa galay. Waxaa muuqata inuu beer ku dhex yaallo, inay albaab leedahay. Halkii albaabka ayuu markaa Abuu Muusa Alashcari fadhiistay xataa qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xaajatah. Waxaan halkaa fadhiyey ilaa nebigu dantiisa ka soo gutay. Wa tawada'a, uu soo weysaystay. Faqumtu ilayhi, xaggiisaan u kacay, waan kacay oo xaggiisaan u yacni markaa aaday oo qabtay. Fa idaa huwa qad jalasa calaa bi'ri Ariis, waaba isagiioo ku fadhiistay ceelka Ariis ayuu korkiisa ku fadhiistay. Wa tawasata, wuxuu bartamaystay qufaha, yacni xakabkiisii ayuu bartamaystay. Ta hore waxaa laynoo sheegay un ceelka inuu ku dul fadhiistay, marka dambena siduu ugu fadhiistay baa laynoo sheegaya. Waxaa leeyahay xakabka halka kala barhka ah buu ku fadhiistay, oo bimacnaa addimada ceelku ku laalaadinaya, yacni marka halkaana waa ku fadhiisanaya. Wa kashafa can saaqayhi, labadiisa dhudhunna waa fayday. Wa dallaahumaa, waa ku laalaadiyey, filbi'ri, ceelkuu ku laalaadiyey. Labada addin buu ceelka ku laalaadiyey, ku raariday. Fadallaahumaa biguruur, haatii aayaddii ay ku sugnayd. Waxaa laga tilmaamayaa Ibliis Aadam iyo Xawaa wuxuu ku raariday, yacni waxa weeye ayaa laga tilmaamaya, oo macsidiiba waxay ka dhigan tahay sidii wax hooseeya, taacadiina waxay ka dhigan tahay wax sarreeya oo kale. Marka maqaam saruu hoos uga soo daadejiyey, uga soo raariday, saasoo kale macnuhu dhacay. Wadallaahumaa fi lbi'ri, labadii addin wuxuu ku laalaadiyey oo ku raariday ceelka. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay buuhi. Markii hore markuu korka ka arkay ayuu iska joogsadayoo dee halkan uu ku joogay. Marka dambuu laakiin nabiga u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Uma insaraftu, dabeedna waa ka soo laabto oo ka soo gedoomo. Fajalastu, waxaan fadhiistay cinda albaabi, albaabka agtiisa. Faqultu waxaan idhi la akuunanna noqdee oo noqdee oo noqdee bawaaba rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay mid albaabkiisa ilaalinaya oo jooga, albaabka meeshuu ku jiro mid jooga. Bawaabka waxa weeye waa ka cidda gelaysa, marna u idmaya marna u diidaya, waa xaarisulbaab, albaabkaa ka ilaalinaya buui ya ee cidda gelaysana dee idanka yacni siinaya.
Wuxuu uhi la akuunanna bawaaba rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ee albaabkiisa ka ilaalinayo noqdee alyowma maantadan. Inuu tawkiid musaqalaa la socda, saddex goor bay lagu celinaya. Fa ja'a Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa yimi, fadafaca albaaba, albaabkiibuu markaa yacni soo daafacay. Waxaa loo jeedaa dee garaacay ama soo riixay, sidii wax riixayoo kale waa garaacay. Faqultu waxaan ihi: man haada? Albaabku inuu ceshan yaha ka muuqato, kani waa kuma? Faqaala wuxu uhi: Abuu Bakrin, Abubakar weeyi. Faqultu waxaan ku idhi: calaa rislik, deganaanshahaga ku sugnow oo halkaaga joog. Uma dahabtu, deedna waa tegey haddaan Abuu Muuse ahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada Abuu Bakrin yasta'dinu, kani waa Abuu Bakar, yasta'dinu xaaluu idan dalbaayo oo inuu soo galo idan weydiisanaayo, u leeyahay ma soo galaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iidan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bushaaree. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa qultu liabi Bakrin, ilaa aan ku idhi Abubakar: udkhul, soo gal, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayna yubashiruka biljanna, jannuu kuugu bushaaraynaya. Fadakhala Abuu Bakrin, Abubakar baa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiistay, can yamiini nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga midigtiisa ilaa uu fadhiistay, macahu xaaluu la jirkiisa yahay, fi lqufi, wuxuu la jirkiisa yahay filqufi, xakabka markaysa waxaan yani ceelka afkiisa xakabka ku yaalla ayuu markaysaga nebiga la jirkiisa ku yahay, oo bimacnaa kula fadhiyaa. Wa dalla rijlayhi, labadiisii adinna wuxuu ku laalaadiyey Abubakar filbi'ri, ceelka, kamaa sanaca rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, xaaluu shabahayo u ekaysiinaayo siduu nebigu sameeyey oo kale u ekaysiinaayo. Wa kashafa, waa fayday, can saaqayhi, labadiisa dhudhun ee addimada ayuu markaa fayday, yacni addimadaa xooggooda ayuu banneeyo, marada ka soo qaaday. Saaqa waxaa la yidhaha waa intaa canqawyada iyo ruugga udhaxaysa ayaa la yidhahdaa. Uma rajactu, dabeedna waan noqday buu yidhi haddaan Abuu Muuse ahay. Wa jalastu, waa fadhiistay halkii albaabkii. Waqad taraktu akhii, waxaana ka tegay walaalkay, yatawadda'u, xaaluu weysaysanaayo ayaan ka imi walaalkay, wayalxaqunii, uu isoo haleelaayo. Yani wuxuu rajaynayaa inuu walaalkii ka daba yimaado, uu kaga yimi weyse uu weysaysanaayey markuu soo baxay. Waa sida uu markaa rajaynaayo, uu jecel yahay walaalkii inuu yimaado. Waa walaal Abuu Muusa Alashcari u sugnaaday weeyaan. Waqad taraktu, waxaan ka imi buu yidhi, akhii walaalka, yatawada'u, xaaluu weysaysanaayo, wayalxaqunii, uu isoo haleelaayo, waan kaa daba imanayaa buu igu yidhi. Faqultu waxaan idhi: in yurid illaahu bifulaanin, hadduu Ilaahay la doonay hebel, yuriidu akhaahu, wuxuu u jeedaa Abuu Muuse walaalkii buu u jeedaaye, khayran, khayr hadduu la doonay, khayr hadduu la doonay, ya'ti bihi, waa keenaya. Saasaan idhi buu yidhi. Ya hadduu Ilaahay hebel khayr la doonay waa keenaya. Fa idaa insaanu yuxariku albaab, yani wuxuu jecel yahay walaalkii inuu yimaado oo markaysaa majliskan iyo halkan nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam maanta soo xaadiro. Fa idaa insaanu, waaba qof, waxaa igu kediyey qof, yuxariku albaaba, albaabka dhaqdhaqaajinaya. Faqultu waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Faqaala wuxu uhi: Cumar bnu Khataab, waa Cumar ibna Khataaba. Faqultu waxaan idhi: calaa rislik, deganaanshahaga ku sugnow, deganaanshahaga ku sugnow oo halkaaga joog. Uma ji'tu, deedna waan imi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Wa qultu waxaan idhi: haada Cumaru yasta'din, kani waa Cumar, xaaluu idan dalbaayo, idan weydiisanaayo, leeyahy ma soo galaa? Faqaala: adan lahu, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: u idan, wabashirhu biljannah, jannana ugu bishaarey. Faji'tu Cumara, Cumar baan deedna u imi buu yidhi, Abuu Muusa Alashcari baa sheegaya. Faqultu waxaan idhi: adina, waa idmay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaad soo gasho kuu idmay, udkhul, soo gal. Nebigu waa ku oggolaaday inaad soo gashee, soo gal. Wa yubashiruka rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam biljanna, waana kuu bushaaraynaya rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam biljannati, jannuu kuugu bushaaraynaya haddaad Cumar tahay. Fa dakhala, waa soo galay Cumar. Fa jalasa, waa fadhiistay, maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisu la fadhiistay, fi lqufi, yacni godka, yacni ceelka xakabkiisii ayuu kula fadhiistay. Can yasaarihi, xaggiisa bidix baanu ka fadhiistay. Wa dalla rijlayhi, labadiisii adinna wuxuu ku laalaadiyey, filbi'ri, ceelka ayuu ku laalaadiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam acmaashiisoo dhan bay ku dayanayaan, xataa qaabka u fadhiistay iyo meesha uu fadhiistay bay fadhiisanayaan. Ya.
Waa sida marka waxaweye ku dayashada nebiga ay ku dayanayaan ay u fara badnayd, jacaylkay nebiga jeclaayeenna u badnaa bay tilmaamaysa. Uma rajactu, dabeedna waa noqday haddaan Abuu Muuse ahay. Fajalastu, waa fadhiistay halkii albaabkii. Faqultu, waxaan idhi mar kale, in yurid illaahu bifulaanin khayran, hadduu Ilaahay hebel la doonay khayr, yacni akhaahu, walaalkii buu u jeedaaye, ya'ti bihi, waa keenaya. Fa jaa'a insaanun, qof baa yimi, faxaraka albaaba, albaabkuu dhaqdhaqaajiyey. Faqultu, waxaan idhi, man haada, kani waa kuma? Faqaala, wuxu uhi, Cuthmaan bnu Cafaan, waa Cuthmaanu ina Cafaan ah. Faqultu, waxaan idhi, calaa rislik, degganaanshaaga ku sugnow oo halkaaga joog. Wa ji'tu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imi, fa akhbartuhu, waan uga warramay. Faqaala, waxa uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, iidan lahu wabashirhu biljanna. Markaad xidhiidhiso aanaad hamsada ka bilaabin, hamsada reebban waad akhrinaysa. Faqaala dan lahu baad odhanaysa. Marka laakiin waxa weeye aad ka bilowdo, i'dan odhan maysid, iidan waa inaad tidhahdaa. Marka ibdaal marka waa in lagu sameeyaayo laba hamso isku reeban carabiba kuma dhawaaqin, carabiba kuma dhawaaqin. Luqada carabeed waa luqa sahlan oo khafiif ahoo adayga iyo cusriga marka waxa ma jeclaa ehelkeedu. Saas aawadeed laba hamse iskuma reebaanoo waxay yidhahdaan yashbahu tahawuc, matag bay shabbahdaa. I markaad tidhahdo ma tagaya. Markaa saas aawadeed waa waajibu libdaal, in la bedela waajiba. Faqaala adan lahu, wuxuu yidhi u idan, wabashirhu biljanna, jannada ugu bushaare, maca balwa tusiibuh, balaayo la jirkeed janno ugu bushaaree, balaayadaasoo tusiibuhu haleelaysa, dhibaato iyo bele haleelaysa la jirkeed janno ugu bushaaree. Fa ji'tu, waa imi, Cuthmaan baan u imi. Faqultu, waxaan ku idhi, udkhul, soo gal, wa yubashiruka rasuulullahi sala allahu alayh wasalam biljanna, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu kuugu bushaaraynayaa janno, maca balwa tusiibuk, balaayo ku haleelaysa la jirkeed buu janno kuugu bushaaraynaya. Fa dakhala, waa soo galay, Cuthmaan baa soo galay. Fa wajada alqufa, wuxuu arkay ceelka xakabkiisii xaggan qad muli'a inuu buuxsamay oo la buuxiyey, in la buuxiyey oo buuxsamay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, wijaahahum, ka soo horjeedkoodu fadhiistay, oo min ashiqi alaakhar, dhinaca kale ah waa ka soo horjeestay, ila geestana waa buuxsantay. Qaala Saciid ibnu Musayib waxauu yidhi, fa awaltuha, waxaan ku awilay afcaashaas, qubuurahum, xabaalahoodii. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa zaada fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku kordhiyo ku ziyaadiyey, wa amaranii rasuulu llahi sala allahu alay slam bixifdi albaab. Wa amaranii, waa i amray buu yidhi, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray, bixifdi albaabi, albaabka inaan ilaaliyo. Wa fiiha waxaa ku sugnayd anna Cuthmaana, riwaayadaas ziyaado kale ku sugnayd waxay tahay in Cuthmaan xiina basharahu, goortuu u bushaareeyey, xamida Allaha tacala, Allah buu mahadiyey. Wuxuu yidhi alxamdu lilah, markuu jannu kugu bushaaraynaya rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, allahu almustacaan, Allah baa la kaalmaysanaya, balaayadana Allah baa laga kaalmaysanaya. Yacanii mar haddii bushaaradii jannadu la socoto, balaayada iyo dhibaatada iyo musiibada iyo waxaasi wax weynba agtooda kama aha, wax weynba kama aha. Ya waxay ku ilaawayaan bushaarada markaysa waxa jannada, kaanahu markaysa wanaaggaa mooyaane, yacni bushaarada mooyaane wax kaleba aan loo sheegin. Waayo janno haddii markaysaa ad helaysaa lagu yidhaahdo, waxay kaleba sahal bay dee u qabaan, ictiqaadkooda iyo iimaankooda siduu u weynaa. Qowluhu wajaha, wajaha macnaheedu bifatxi ilwaawi wa tashdiidi iljiimi wa dabdun bilxuruufi, ay tawajaha, waa jeestay baa looga jeedaa. Wajaha oo tawajaha looga jeestay, waa u jeestay. Wa qowluhu bi'ra ariis huwa bifatxi lhamzati, wuxuu ku sugan yahay hamsada in la kordhigo, wa kasri raa'i, ra'dana la hoos dhigo, wa bacdaha yaaun musannaah, waxaa ka dambaysa ya laba dhibcood leh, min taxtu, xagga hoose ku leh, waa ya hoosku labaley oo saakinatun reeban. Uma siinun muhmala, waxaa ku sii xiga uma siinun muhmala, siin aan dhibca lahayn, wa huwa masruufun, waa la sarfinayaa, ariisin baa la odhanaya. Wa minhum waxaa ka mida culammada man manaca sarfahu, mid sarfinimadiisa diido oo yidhi munsarif maaha, waa maa laa yansarif, oo bi'ra ariisa la yidhahdo. Labada weji waa sheegay. Waalqufu, qufkuna bidamilqaafi, qaafka godaalkiisu ku sugan yahay, wa tashdiidi ilfaa'i iyo fa'da ee shaditaankeeda. Huwa almabniyu xawla albi'ri, waa ka laga dhiso xawla albi'ri, ceelka Yacni afkiisa ama korkiisa agtiisa laga dhiso. Waa xakabkii weeye. Qawluhu calaa rislik bikasri raa'i cala almashhuur, wuxuu ku sugan yahay ra'da hoosdhiggeeda wejiga caanka marka lagu socdo. Wa qiila bifatxiha, waxaan la yidhi kordhigna waa ku sugan yahay, calaa raslikana waa la yidhi, laakiin sida horaa caan ah ay urfuq, yacni u dhimri naftaadoo yani markaa shiddaha ku xambaarinay, sahlanaanshahaaga iyo deganaanshahaga ku sugnow. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fawaa'id baa laga qaadanayaa. Faa'iidooyinka laga qaadanaayo waxaa ka mida faa'idadu baabka uu keeno ah tabshiirka iyo bushaaraynta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saddexda mid walba wuxuu yidhi waxaad ugu bushaaraysaa janno, janna ugu bushaarey. Marka tabshiirka, bushaaraynta qofka wax wanaagsan loogu bushaaraynaya inay fiican taha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa Cuthmaan u sheegay balaayana inay haleeli doonto. Balaayadaa waxaa looga jeedaa dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ahaa ee ku kacay, ee suweerka ka qabtay, ee ku khasbaayey jagada inuu ka dego, ee markii dambena dilay. Taasaa laga tilmaamaya balaayada. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay min dalaa'ili nubuwatih, waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ee tirada badan leh ayuu ka mid yahay xadiiskanna. Waayo shay aan dhicin oo dhici doona ayuu nebigu ka sii warramay ay dhici doonaan. Weliba balaayada axaadiista qaarkood baa caddaynaysa. Oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in allaha sayuqamisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Xadiis qawi ah wuxuu sheegayaa Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa, hadday munaafiqiintu kaa doonaan inaad bixiso ha ka yeelinoo ha bixin. Qamiiskaa waxaa loo jeedaa khilaafadaa loo jeedaa. Yacanii wuxuu noqday amiiruulmu'miniin buu noqday, mu'miniinta kii hogaamiyaha u ahaa ee amiirka u ahaa buu noqday. Dadkii ahlu fitna ee ku kacay waxay lahaayeen jagada ka deg, ka deg jagada yidhahdeen. Dee fitna iyo fawdaana ka imanaysa. Xaalka caynkaasa inuu ka yeelaa uma bannaanayn. Haddii waxa weeye jagada ka degitaanka laga degaayo fitna iyo fawda ka dhalanayso, xaalka caynkaasa ka degitaanku dee ma bannaanayn, wuxuu noqonayaa mid xaaraana. Xukun jacayl kamay ahayn Cuthmaan ee nebigaa ku yidhi yacni Ilaahay qamiis buu ku gelinayaa, faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Cuquudda marka laga hadlaayo culammadu dee way kala farqiyaan cuquuddo. Qaar waxa weye waa laazimu tarafayn, qaarna waa jaa'isu tarafayn, qaarna waa laazimun min taraf jaa'isun min tarafin aakhar. Waa masaa'il mashhuura macaana weeye, waa saas weeye. Marka xaalka yacni waxa weeye fitna iyo fasaad ka dhalanayo isma casili karo, yacni marka amiirkii isma casili karo. Wakhtiga aan fitna iyo fasaad iyo waxba ayna ka dhalanayn xaalka noocaas ah, yani waxa weye waa ka duwan tahay iyo xaalka uu ka dhalanayo. Markanna waxaa ka dhalanayay fitna iyo fawda ka dhalanaysa, iyaguna fitnay doonayeen, waa iyagoo xukunkii jiro oo waxa weeye dadkii kala degan yahay ayay markaysagaa kaceen kooxdani, dooneenna khasab inay kaga dejiyaan. Waxay doonayeenna waa ka sii darnayn. Saxaabadii inay daafacaan isagaa diiday. Markii lagu yidhi Cali bnu Abi Taalib maxaa u daafici weydeen, wuxuu yidhi isagaa noo diiday buuri. Man salla sayfahu falaysa minii buuri, kii seeftiisa siibaa igama mid ahaa. Yacni wuxuu xaqiiqsaday kollayba in la dilaayo, marka muslimiin kale inuu galaafto ma doonin, isagoo saabira muxtasiba in sidaa lagu dilo buu ka doorbiday in dad kale waxa weeye markiisa markaa u galaafto oo dhiig marka kale sababu noqdo. Abu Hurayra ayaa markaysaa seeftiisa soo qaatay, nimankii isweerka ka hayay buu ka idan qaatay inuu u galo, way u oggolaadeen waa u galaa. Markaasuu maanta daaba darbu, garaac baa maanta wanaagsanaaday, yacni waa kula dhimanayaa, waan la dagaalamaya, waan kula dhimanaya. Markaasuu ku yidhi Abu Hurayrow, ma waxaad doonaysaa adiga iyo muslimiintaba inaad laysa miyaad doonaysaa? Markaasuu maya. Markaasuu waxbay daaficin oo tag, sidii buu ku dira. Cusmaan waxaan jiray nin maalqabeenoo dee waa kala garanaayo ciidankii la odhan jiray jeysh alcusra, waa ninkii diyaariyey. Ya maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm, ciidanka dhan isagaa diyaariyey. Waxay gaadiid u baahnaayeen, wixii xoolo, nafaqo, kadaa, caynkan wax khayr caadi u bixiyey. Marka nin maalqabeen u ahaa, addoommo fara badan buu lahaa oo dhowr boqol addoona. Addoommadii baa doonay inay dagaalamaan. Waxaan filaya in lagu sheego 400 addoon. Wuxuu ku yidhi ninkii hubkiisa tuuraa waa xor. Addoommadii wuxuu ku yidhi kiina hubka tuuraa Xor weeye. Kii kale addoonnimadu ku baaqi noqonaya. Se cajiib maaha. Addoommadii markii la yidhi xorriyadduba waxay idinku sugantay hubka inaad daadisaan, iyaguna waa qubeendeen. Ya saasuu wuxuu ku doortay isagoo madluum ah in saa lagu dilo, sidii baa lagu dilay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida markaa saxaabadiisu ay markaa u jeclaayeen inay ugu daydaan iyo inay markaa uga faa'iidaystaan, iyo in markaa waxa weeye mulaasamo wakhtiyada qaarkood inay yidhahdaan maanta waxaan laasimayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogayaa, sida Abuu Muusaba uu leeyahay inuu yidhi la alzamanna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam wala akuunanna macahu yowmii haada. Markaa dabeedna raadinuu raadinaayo masjidkii iyo meelo kaleba uu ka badi doonay, siduu u goobaayey u raadinayey, markii dambe uu helay. Dabeedna markii dambe qisadaas waynu ku aragnay sida uu bawaabka ugu noqday iyo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni marba uu idanka uga soo qaadayey saxaabadii waaweynadii u imanaysay. Xadiiska waxaa ku sugan in waxa weeye masaa'ibta in Ilaahay la kaalmo weydiisto, sida Cuthmaan ibnu Cafaan ba markii lagu yidhi maca balwa tusiibuk, waxau yidhi Allahu almustacaan, Allah baa la kaalmo weydiisanayaan kaalmo weydiisanaya, inuu musiibada iga caawiyo Allah baan weydiisanaya. Marka isticaanada Ilaahay in Allah la kaalmaysto ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa siday saxaabadu nebiga ugu dhowaanayeen. Abubakar wuxuu fadhiistay midigtiisa iyo siday ugu dayanayeen, weliba qaabku u fadhiyeen waa u fadhiistay. Ceelka xakabkiisa ayuu ku fadhiyey, addimada ku laalaadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam halka bartanka ah. Abuubakarna xagga midigtiisa ayuu sidiisi la'eg sameeyey oo ficilkiisu inuu kii la mid noqdo isku dayey. Qorigii xakabka ceelka ayuu ku fadhiistay. Siduu addimada nebigu ugu laalaadiyey ceelka ayuu ugu laalaadiyey. Siduu xoogga addimadiisa u soo fayday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu isaguna u soo fayday. Waa tamaamu aliqtidaa, waa ku dayasho dhammaystiran. Cumar markuu soo galay isaguna sidii si leeg wuxuu sameeyey xagga markaa bidix inuu ka fadhiisto, waayo xaggii midig waxa fadhiya Abubakar, wax kale kama bannaana, bidixdu isaguna ka fadhiista. Sidii si leeg baanu sameeyey. Cidi kuma odhan sidaas samee, laakiin yaga ayaa jecel saxaabadu inay nebiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam oo misla ficlihi ay sameeyaan. Cusmaan markuu yimi isaguna wuxuu arkay geestan inaan waxba ka bannaanayn, geesta kaluu ka soo jeestay oo ficilka sidii si leeg sameeyey. Saciid ibnu Musayib taabicigii weynaa waxa uu yidhi fa awaltuha qubuurahum, nusakha qaarkood la idiin qori maayaan, waxaan ku awilay xabaalahoodii baan ku awilay. Ta'wiilkana waxaynu ku naqaanay riyooyinka in la awilo, tanna waa soo jeedoo riyo ma aha. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waxaa daliil ugu sugan yahay alta'wiil fi lyaqada, soo jeedyada uu jiro, yacni markaa wax soo jeedka gudihiisa dhacay in ta'wiil lagu sameeyo oo sidii riyadoo kale loo awilo, waana waxa la yidhahda buu yidhi alfiraasa, yacni saa la yidhahda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu aasay gurigiisii xujratu Caaisha ayaa lagu aasay. Abuubakarna waxaa lagu aasay dhinaciisa midig, Cumarna waxaa lagu aasay dhinaciisa bidix. Yacni xabaalihii saasoo kale ayay markaa yihiin, haba kala horreeyaanbe. Marka sida markan ay u fadhiyaan ayaa xabaalahoodiina shabah ku yeesheen. Cusmaan ibnu Cafaan dee guriga laguma aasin oo halkaa nebiga lagulama aasin, waxay noqotay in xabaalaha Baqiic lagu aaso. Marka sidii arrinku u dhacay markii dambe oo xabaalahoodii sidaa u kala tageen, yacni markaa nebiga iyo Abubakar iyo Cumarna isku meel ay noqdeen, Cusmaanna xabaashiisii ay markaa meel kale noqotay, ayaa markaa ficilkan lagu awilayaa inuu saasoo kale u dhacay. Waxaana ku sugan in Abubakar iyo Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam lala aaso oo isku meel isku mawdic lagula aaso, sida nebiga ay u laasimayeen ee ugu lamaanaayeen ee u weheliyeen ee xataa habeenkii goor dambe ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogga ay la joogaan ay ku gaadhi jireen. Intee axaadiis ay ku soo aroortay nebigii Abubakar iyo Cumar, waxaa baxay nebigii Abubakar iyo Cumar, waxaa soo galay nebigii Abubakar iyo Cumar, waxaa saa sameeyey nebigii Abubakar iyo Cumar.
Intee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isku lamaaneeyey yacni labadaa saxaabi, ya yacni uuminu ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Nebiga mar wuxuu ka warramay baqaratun takallamat, sac baa hadlay. Markaasaa dadkii yaabeen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uuminu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, anigu waa rumaynayaa, Abubakar iyo Cumarna waa rumaynayaan. Waa fadiila daahira. Lamaanaanshaha nebiga ay ku lamaan yihiinee weheliyaan xayan wa maytan waxay sheegaysaa fadligooda iyo mansiladooda, oo siday nolosha u laasimeen ee u weheliyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markay noqotay geeridiina isku mawdic lagula aasay. Markaasaa dadka qaarkood canjarafaynaya oo Abubakar iyo Cumar ay caayayaan oo dhaleecaynayaan, oo iyadoo nebigu shahaado siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi Abubakar waa ahlu janno, oo Cumar waa ahlu janno, ya oo Cuthmaan waa ahlu janno, oo Cali waa ahlu janno, oo shahaadaad nebiga ay ka haystaan, ya ayaa dadka qaarkood leeyihin may waxay ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan khayrlaa way ahaayeen, ee Cali unbaa wanaagsanaa. Waa ayaan daro. Nebigu waxaynu ogsoonnahay waxyi inuu ku hadlaayo, waxaan waxyi ahayn aanu ku hadlayn. Shahaaduu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam ayuu siiyey. Markaasaa dad kale leeyihiin munaafiqiin bay ahaayeen oo kufriga gaalnimay qarsanayeen, ama ay odhanayaan waxa weeye markii horey wanaagsanaayeen oo adilada sheegaysa in la ammaanaya daahirkoodaa looga jeediyey muuqaalka ka muuqdiyo hadday caynkaa ku sugnaadaan, laakiin markii dambe ay inxiraafeen oo xumaadeen. Yacni kullu dalika waxa weeye waxaan yacni markaa sax ahayn. Waayo ciduu Allah og yahay in khaatimadiisu xumaanayso in waxa weeye la ammaano ammaan mutlaqa oo weliba markaa ammaan keensanaysa caaqibadoodu inay wanaagsanaanayso janno gelayaan in lagu ammaanaa ma dhici karto, ma dhici karto. Iyagoo kufri iyo gaalnimo qarsanayana nebigu inuu ammaano dee iyadana ma suuragal aha. Siduu u ogaan waayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii kufri iyo munaafiqnimo qarsanayeen? Sidee dadka kale ka fogi u ogaadeen ee nebigu u ogaan waaye? Nebigu ma khafle iyo mooganaan buu ku sugnaa aanu waxba ka warqabin, mise isagoo og ayuu haddana ammaanayay cid xun ama caaqibadiisu xumaanayso? Ya yani ma suuragal ah. Weliba ammaantiisu waxay ku dhisantahay waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo daahirkooda waxa ka muuqda ay wanaagsan tahay, waxa dhacday inuu sheegay caaqibadoodu waxay noqonayso. Saxaabadii ayaa maalin waxay galeen dagaal bay galeen. Nin ka mida ciidankii baa si la yaab leh u dagaalamay, siduu gaalada ugu baalbaalayey, siduu markaysa marka waxaan yacni ula dagaalamayey. Nin geesinimo badan buu ahaa, aad iyo aad buu u dagaalamay, ilaa saxaabadii kale ays yidhaahdeen maanta ninkaasi siduu wax u taray nin wax u taray maydaan liidin. Markaasay nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen hebel wuxuu taray yaa maanta ruux taray ma lihin. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, huwa fi nnaar, naartuu gelaya, huwa fi nnaar, naartuu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa yaabay, ma ninkii idinku dagaalka badnaa siduu maanta gaalada ula dagaalamayey ayaa ahlu naar ah? Yaa haddaa badbaadaya. Nin baa wuxuu yidhi haddaba ninkaas xaalkiisa ayaan u fiirsan doonaa. Waxaa dhacday markii dambe inuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay ayuu dhaawicii sabri waayey, seeftiisa ayuu dhigtay, dabeedna markiisa marka waxaan yacni seeftiisii ayuu isgeliyey, mise sidaa dhulka u dhigay oo sidaa ayuu sidaa isugu tuuray, saasuu ku dhintay. Wuxuu noqday qaatilu nafsihi, mid naftiisii dilay. Marka dadka qaarkood oo daahirka ficilkoodu wanaag ka muuqdo ayuu wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayey caaqibadiisu siday noqon doonto, isagoo ka warramaya inuu naar gelayo. Marka calaa kulli xaal adiladani waxay caddaynaysaa xadiiskan iyo axaadiista kale la midka iyo alcasharatu almubasharuuna biljanna axaadiista tilmaamaysa iyo fadaa'isha Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan axaadiista tilmaamaysa, kullu dalika waxay sheegayaan yacni markaa siday u qumanaayeen, u wanaagsanaayeen, ummaddana inay ugu fadli badnaayeen. Weliba khayriyada ummaddana waa soo aroortay. Kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyihi Abu Bakrin uma Cumar Fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam falaa yunkiru. Xadiiska 715. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kuna qucuudan xawla rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa macana Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma fii nafar. Abu Hurayra waxau ihi kunnaa waxaanu ahayn qucuudan qaar fadhiya xawla rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa ayaanu fadhinay. Wa macana Abu Bakrin, waxaana weheliyey Abu Bakar, wa Cumaru iyo Cumar radia allahu canhuma fii nafarin, koox xaalay ku dhex sugan yihiin. Faqaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa kacay, min bayni adhurinaa, dhexdayada ayuu ka kacay. Fa abta'a calayna, waa nagu raagay. Wa khashiinaa, waxaanu ka baqnay, an yuqtataca duunana, in nalaga goosto annaga sokadayada, oo bimacnaa waxa weeye cadow iyo cid la midii ay helaan, cadow uu helo oo dhibaato la gaadhsiiyo ayaanu ka baqnay. Wa fasicnaa, waa argagaxnay buuhi Abu Hurayra odhanaya. Fa qumnaa, waa istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa awala man fazic, ka ugu horreeye argagaxaan ahaa haddaan Abu Hurayra ahay. Fa kharajtu, waa baxay buuhi, abtagii, xaalaan doonaayo ayaan baxay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay aan doonaayo, xataa ataytu xaa'itan, ilaa aan imi, yacni beer gidaarkeed aan imi, xaa'idkaasoo lil ansaari, ansaar u sugnaaday, oo libani Najaar, reer Bani Najaar u sugnaaday. Fa durtu bihi, waa ku wareegay, yacni beerta gidaar baa ku wareegsan, dabeedna waan ku wareegay buuri. Hal ajidu lahu baaban, wax albaaba ma u helayaa? Ya qaa'ilan, xaalaan odhanayo, hal ajidu lahu baaban, wax albaaba ma u helaya xaalaan odhanayo ayaan ku wareegay. Qowl baa la qadaraya. Falam ajid, ma helin, wax albaaba ma helin. Fa idaa rabiicun, waaba isagii oo rabiicun gacan yadkhulu uu gelayo fii jawfi xaa'itin min bi'ri khaarija, yacni gidaar gudihii uu gelayo oo min bi'ri khaarija, ceelka khaarija ka mid a. Yacni meesha ceel baa markiisa marka ku yaalla, marka waxa weye gidaarkaa hoostiisa ayuu gelayaa, oo bimacnaa gacankaasi waa gacan ceel ku leeyihi. Waalrabiicu wuu fasiray, rabiicuna aljadwal asagiir, waa gacanka yar weeye. Yacni meesha markaa loogu talagalay biyuhu inay u soo maraan ee biyaha loo jeexay gacan baa la yidhahdaa, gacankaa yar weeye. Faxtafaztu, waa is ururiyey buuri, yacni waan isdhuubay si aan u galo. Fa dakhaltu, waan galay, calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baan u galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkanuu ku jiray, yacni gidaarkaa xaayidkaa gudihiisuu ku jiray. Fa dakhaltu, waan u galay, calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baan u galay. Faqaala, waxa uu yidhi, Abuu Hurayra, ay Abuu Hurayra, ma Abuu Hurayra? Faqultu, waxaan idhi, nacam, haa, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay. Qaala, wuxuu ihi, maa sha'nuk, xaalkaagu muxuu yahay? Qultu waxaan, kunta waxaad ahay bayna adhurinaa, dhexdeeda mid ku sugan, faqumta, waad kacday, fa abta'ta calayna, waad nagu raagtay, fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay, an tuqtataca duunana, annaga sokodayo in lagu goostaannu ka baqnay, bimacnaa in dhibaato lagu gaadhsiiyo, cadow ku gaadhsiiyaan baanu ka baqnay. Fafasicnaa, waa argagaxnay. Fa kuntu awala man fazic, waxaan ahaa, fa kuntu awala man, kii ugu horreeyey baan ahaayee, fazica, argagaxa, haddaan Abu Hurayra ahay. Fa ataytu hada alxaa'ita, beertan baan imi, yacnii gidaarkan beertu ku wareegsan tahay ayaan imi, gidaarkan baan imi wareegsan. Faxtafaztu kamaa yaxtafizu athaclab, waxaan isu ururiyey si aan u duso sida dawacadu isu ururisoo kale. Cidi markay doonayso inay dusto oo meel cidhiidhiyoo kale ay ka dusto, dee waa is ururinayaa jidhkiisii, intuu ururin karo is ururinaya. Faxtafaztu, waan is ururiyey, kamaa yaxtafizu athaclab, ay ixtifaazan kaixtifaazi athaclab, is ururin la mida is ururinta dawacadu is ururiso markay doonaysa meel inay ka dusto. Wa haaulaa'i annaasu waraa'ii, kuwaasoo dadka ahina aniga gadaalkaygay ku sugan yihiin, xaggayga dambay ku sugan yihiin, way daba joogaan. Fa qaala, waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow. Wa actaanii naclayhi, waxaanu i siiyey oo ii dhiibay labadiisii kabood. Yacnii loogama jeedo mulkisiin lagama tilmaamayo, ee waa ii dhiibay baa laga tilmaamayaa si dadku ay u xaqiiqsadaan oo aasaartii nebiga wax ka mida ay u arkaan, ay u xaqiiqsadaan halkan inuu joogo. Wa actaanii, wuxuu i siiyey, naclayhi, labadiisii kabood buu i siiyey.
Yacnii ii dhiibay. Faqaala wuxuu uhi: idhab binaclaya haatayni, la tag labadaydan kaboodee kuwan ah. Faman laqiita, ku kastaad la kulanto, min waraa'i haada alxaa'iti, gidaarkan dabadiisa aad kula kulanto, yashhadu, xaaluu qiraayo aad la kulanto, an laa ilaaha ila allaahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, sidaa qirayo, mustayqinan biha qalbuh. Wuxuu qirayaa, yashhadu faacilkeedaa laga xaalaynayaaye, mustayqinan xaaluu yaqiinsan yaho si hubaala u garanaayo, bihaa shahaadadaas qalbuhu qalbigiisu yaqiinsan yahay, shahaadadaa xaaluu qirayo. Wuxuuna qirayaa shahaadada xaal qalbigiisu yaqiinsan yaho si yaqiin ah uu u rumaysan yaho shaki ka maran yahay. Fabashirhu, u bushaaree, biljannati, janna ugu bushaaree. Wa dakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay, bituulihi, ee dherarkiisa xaaluu ku sugan yahay, ama maca tuulihi, bituulihi bimacnaa maca tuulihi. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alrabiicu annahru asagiir, waxaa la yidhahdaa rabiica waa gacanka yar weeye. Nahriga in webiga la yidhahdo ama durdurka la yidhahdo asaalatan waxay ka timi meesha uu maro, yacni inay godan tahay oo biyo marayn markay noqoto ayaa meeshii qalmaysaa, godmaysaa. Asalku waxa weye waa saas wey. Markii dambena markaysaa meesha biyomareenka abaa markaa la yidhi, yacni biyuhu markaa ay durdurayaan. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa macnihii asalka ahaa baa laga tilmaamaya oo gacanka ah, walow biyaba yana marina. Wa huwa aljadwalu, waa gacanka weeye, bifatxiljiimi, jiimka kordhigiisu ku sugan yahay, kamaa fasarahu fi lxadiisi, sida xadiiska gudihiisaba uu ku fasiray. Wa qowluhu ixtafaztu ruwiya biraa'i wa bizaayi, ra' waa lagu soo wariyey, ixtafartu waan qotay, wa bizaayi za'na waa lagu soo wariyey. Wa macnaahu bizaayi, macnihiisu waxa weeye markuu za' ku sugan yahay waa sida loo badinayee, tadaamamtu waa is ururiyey, wa tasaakartu waa is yareeyey, xataa amkananii dukhuul, ilaa ay ii suurowday inaan galo. Ixtafartu haddii la yidhahdana waxaa laga tilmaamayaa waan yaro qotay, oo bimacnaa gacankii waa yaraa, markaa si aan uga duso ciiddii baan markaysaa ka yaro qoday si ay meesha igu yaro ballaadhato aan markaysaa deedna ka geli karo. Xadiiska wuxuu u keenay bushaaraynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi u bushaaree ku kastaad la kulanto min waraa'i hada alxaa'iti yashhadu an laa ilaaha ila allah, yacni laa ilaaha ila allahuna qiraaya, qalbigiisana yaqiinsan yahay, waxaad ugu bushaaraysaa janno, janno ugu bushaarey. Marka tabshiirku inuu fiican yahay iyo bushaarayntu baa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ammaanta cid la ammaanayo haddii aanay fitno ku samaynaynin oo u sababayn inuu ku fitnoobo, in ammaantiisa loo sheego inaan dhibi ku sugnayn. Waayo saxaabada dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy bushaaradaa u sheega, Abubakar u sheega, Cumar u sheega, Cusmaan u sheega, yani waxa waya saas uli 10 baa jannada ku sugan buu leeyihi. Waa ammaan. Hadda ma aragta, ina ashaytaana la yafraqu minka yaa Cumar, shaytaanku waa kaa baqaa. Yaa shaytaanku lama kulmo Cumar oo dariiq maraya inuu dariiqaan dariiqiisa ahayn mara mooyaane. Yani waxa weeye shaytaankaaba ka cararay, shaytaankaaba ka cararay. Yacni saxaabo badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanay. Marka waxaa lagu xambaaraya calaa kulli xaal waa ciddii fitna aynay ku keenin. Nusuusta sheegaysa dadka inaan wejigooda laga ammaanin oo hortooda laga ammaanin waa xukunka asalka ah weeye. Laakiin ciddan waa ciduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu garanayay fitna inaynu sababay. Laakiin maadaama innagu aynaan ogeyn oo qofkii aynaan garanayn inuu ku fitnoobaayey in kale, inuu iscajabinayay in kale, inaynu markaa wejigiisa ka ammaanno yacni ma aha. Asalku waa inaan qofka wejigiisa laga ammaanin. Laakiin haddii ay markaa noqoto cid marka aan ku fitnoobayn oo ammaantu aynay kadinaynin oo ghuruur iyo wax la mid iyo icjaab aynay u sababayn, in ammaantiisa loo ammaano loo bushaareeyo waxba dhiba kuma sugna. Bushaarada camal ku dhisan oo cidda markaysaa saas samaysaa bushaaradaasay leedahayna waa bushaaratun bilwasfi, marna waa bushaaratun bilcayni. Tii aynu soo aragnay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ku saabsan waa bushaaratun bilcayni, shakhsi ahaan baa mid walba loogu bushaaraynaya. Tanna waa bushaaratun bilwasfi, sifaa lagu bushaaraynaya. Ya dee sifadaa waa qofkii xaqiijiya, qof lama sheegin gaara. Man laqiita min waraa'i hada alxaa'iti yashhadu an laa ilaaha ila allahu mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna, wa bushaaratun bilwasfi, sifaa lagu bushaaraynaya. Soo qur'aankaba kuma sugna iyadoo laynoo tilmaamayo cidda iimaan iyo camal saalixa la timaada jannaad bay leedahay.
Ya xaqiijinta marka arrinka la sheegay iyo sifada la sheegay ku xidhanta. Wahaakada. Waxaa kaloo laga qaadanaya Abu Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam sida u jeclaa ayaa laga qaadanaya. Saxaabada kalena siday nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya. Siday marka waxawa nebiga salaamadiisa iyo nabadgelyadiisu u farax gelinaysay ugana naxayeen in markaysa markaa waxaa wax la nacaya inay ku dhacaan ama dhibi inay ku dhacdo siday markaa u nacayeen. Ya yacni markaa ayay ku tusinaysa. Markii dambena saasay nebiga u raadiyeen oo u goobeen. Xadiiska 716 can ibni Shamaasa, shiinku waa kor dhigan yahay sidaa sharaxuba ku dabdinayo dabdan bilxuruuf. Qaala wuxuu yidhi: xadarna Camra bna Alcaas radia allahu canhu huwa fii siyaaqati almowti fabakaa tawiila. Xadarnaa waa soo xaadirnay Camra bna Alcaas, Camaro ina Caas ah ayaannu markaa u nimi oo ku soo xaadirnay radia allahu canhu. Wa huwa fii siyaaqati almowt, isagoo ku sugan yacni geerida markaa sakaraadkeedii oo naftii markaa laga siibaayo, xaaladda caynkaas isagoo ku jira, nafka siib isagoo ku sugan oo sakaraadkii geeridu hayo ayaanu nimi. Fabakaa tawiilan, fabakaa waa ooyey, tawiilan ay zamanan tawiilan, wakhti dheer buu ooyey. Wa xawala wajhahu ila aljidaar, wejigiisa ayuu gediyo xagga markaa gidaarka ayuu markaa u gediye u leexiyey. Fa jacala ibnuhu yaquulu, wuxuu gudagalay inankiisu yaquulu inuu yidhaahdo, Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas, yaa abataah, aabbow. Waa nudba weeyo, yaa abatiisow asalku ma ahayn, waxaa lagu sameeyey yacni waxa weeye nudba ayaa lagu sameeyey, codkii baa la jiidayaa sida aynu ku soo marrayba, waa sukla ummiyaah saynu ku soo marro kale, hooyaday goblantayey, yacni jiidmada codka la jiidayo weeye, waa nudba. Marka yaa abataah, aabbow, yacni alifkan waxaa loo keenay iyo ha'dan haa u saktiga ah waxaa loo keenay yacni jiidmada codka la jiidayo lagu dheeraynayo. Saasoo kalun bay la mid tahay. Waa man xafara bi'ra zamzamaah, alla ceelka zamsamkii qodayow, waa nudba, yacni saas weeye. Amaa basharaka rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam bikada, miyaan rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam kuugu bushaarayn bikada, sidaa kuugu bushaarayn? Bushaaru u sheegay, lama fasirin hadda. Amaa basharaka rasuululahi sala allahu aleyh wasalam bikada, miyaan rasuulkii Ilaahay kuugu bushaarayn sidaa kuugu bushaarayn? Fa aqbala biwajhih, markaasuu wejigiisa soo jeediyo na soo qaabilsiiyey. Faqaala wuxu uhi: ina afdala maa nuciddu shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu allah. Ina afdala maa, kii waxa ugu mudan oo ugu fadli badan, nuciddu ay nucidduhu aanu diyaarsannay, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, yacni shahaadatu an laa ilaaha ila allah, qirista la qirayo, wa anna Muxammadan rasuulu ullah, labadaa shahaado qirista la qiraayo baa ugu mudan waxaanu diyaarsannay. Innii qad kuntu calaa atbaaqin halaasa, waxaan ku sugnaa saddex xaaladood baan ku sugnaa buuri oo soo maray. Ya yacni saddex dabaqadood waxaa loo jeedaa saddex xaaladood oo kala dambeeyaan soo maray haddaan Camar ahay. Laqad ra'aytunii, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waxaan is arkay, wamaa axadun ashadda bughdan, waxaan is arkay walxaal maa axadun qof aanu ahayn ashadda mid iiga daran. Jumladu xaaliyay noqonaysa. Walxaal baan is arkay maa axadun qof aanu ahayn ashadda mid iiga daran buqdan xagga nacaybka lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay aan necbahay oo la colka ahay, minii aniga axad iiga darani aanu jirin. Qofka ugu neceb leebelka nacaybkii cadaawadda meesha ugu sarraysa ka jooga, qof igala mida mooye qof igaga darani aanu jirin baan soo maray buuri, oo markuu gaalka ahaa. Walaa axabba ilaya min an akuuna qad istamkantu minhu faqataltu, qof iga jecelna aanu jirin an akuuna inaan noqdo qad istamkantu minhu inaan awoodo nebiga qabto calayhi salaatu wasalaam oo faqataltuhu aan dilo. Waxaan helo waxaan ugu jeclaa markaa inaan qabto dilo oo gacantayda ku baxo. Falow midtu haddaan dhiman lahaa ama muttu, labaduba bannaanoo waa maata yamuutu iyo maata yamaatu iyo maata yamiitu, luqaadkaasa iskaga sugan. Marka waawi iyo yaa'i bay labadaba leedahay. Maata yamiitu waa leedahay sida baaca yabiicu, maata yamaatu waa leedahay sida khaafa yakhaafu, mawita yamwatu. Maata yamuutu waa leedahay Saddexda wejiba waa leedahay. Tan maata yamiitu baan xoogaa caan ahayn. Badiba waxaa la yaqaanaa maata yamuutu iyo maata yamaatu, labadubana waa waawi taasi, laakiin tan yaa'iga ah baa xoogaa yaro ghariiba, laakiin qaamuusku waa qoraya. Maatii wadaadkii Shinqiidiga uu yidhi: man manacat zawjatuhu minhu lmabiit kaata yamuutu wayamaatu wayamiit. Yani saddex luqo doonaya inuu ku dabdiyo. Marka Qur'aanka mutu iyo mituba waa la akhriyey, mitta iyo mutta. Falow mittu, haddaan dhiman lahaa, ama muttu calaa tilka alxaali, xaaladda aan ku dhiman lahaa, la kuntu min ahli innaar. Xaaladda cadaawadda iyo gaalnimada aan ku sugnaa haddaan dhiman lahaa, ahlu naarkaan ka mid noqon lahaa. Waa xaaladdii koowaad. Falama jacala allaahu alislaama fii qalbii, markuu Allah ka yeelay islaamnimada qalbigayga mid ku sugan ka yeelay, ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imi. Faqultu waxaan idhi: ubsut yamiinak, midigtaada soo fidi, aan kula baayactameen. Fal ubaayicka ama fali ubaayicka, aan kula baayactameen. Yacani waan kula baayactamaya haddii aad markaa waxa soo fidiso, aan kula baayactamo, yacni kaannahu inuu is amrayo. Laakiin fali ubaayicaka dabdigaa sharaxa waa ku sheegayaayo in markaa ficilkana la nasbiyo oo aan muqadaraa lagu nasbiyo, laamkana tacliil laga dhigo. Wejigaa waa sheegaya, wejiga kalena waa sheegaya sharax. Faliubaayicaka, caynka markaad ta kordhigayso aakhirka nasbinaysa waxay noqonaysaa waan kula baayactamaya haddii aad soo fidiso, ama waxaad u soo fidisaa si aan kula baayactamo, ay fatabsudu liubaayicaka. Falubaayicka, aan kula baayactamo. Fabasada yamiina, nabigu calayhi salaatu wasalaam midigtiisuu soo fidiyey. Faqabadtu yadii, gacantaydaan dib u qabsaday, aan u celiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa laka yaa Camru, maxaa ku sugnaaday Camarow? Qultu waxaan idhi: aradtu an ashtarita, waxaan doonay inaan wax shardisto ayaan doonay. Qaala: tashtaritu maada, maxaad shardisanaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi: an yukfara lii, waxaan shardisanayaa in lay dembi dhaafo. Qaala: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa calimta, miyaanad ogayn, ana alislaama, in islaamnimadu, yahdimu uu duminaayo oo baabi'inayo, maa qablahu, wixii ka horreeye o dhan inuu duminayo miyaanad ogayn? Wa ana alhijrata, in hijraduna, tahdimu ay duminayso, maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey inay duminayso. Wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu inuu duminayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyo dembiye ah inuu duminayo miyaanad ogeyn? Wuxuu uhi: wamaa kaana axadun axabba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wamaa kaana ma ahayn axadun axabba ilaya, qof ma ahayn, axabba ilaya ay aksara maxbuubiyatan, mid jacaylka la jecel yahay uu kaga badan yahay, ilaya aniga xaggayga, min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay. Yacnii jacaylkaan rasuulka jeclahay calayhi salaatu wasalaam qofuu kaga badnaa ma jirine, isagaan u jacayl badnaa oo qof kaloo nebiga aan ka jeclaa ma jirin. Walaa ajalla fii caynaya minhu. Halkaa tasniya marka waxa weyaan ay la dabdinayaan, low nusakha qaarkood ha qoraan marka ifraadkii. Walaa ajalla, qofna ma ahayn, ajalla mid kaga weynaansha badan, fii caynaya, labadayda indhood mid kaga weynaansha badan ma ahayn, minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa indhahayga shakhsiga ugu weynaa wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kaloo sidaa nebiga u weynaynayo aan u weynaynayo ma jirin, qof kaloo aan uga jacayl badnaana ma jirine, isagaan u jacayl badnaa. Wamaa kaana axadun, qof ma ahayn, axabba ilaya, midaan ka jeclahay, min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay midaan ka jeclahay ma ahayn. Ee rasuulkaan u jacayl badnaa, qof kaloo aan ka jeclaa rasuulka ma jirin, ee isagaan u jacayl badnaa. Walaa ajalla fii caynaya minhu, qofna ma ahayn mid kaga weynaansha badan labadeeda indhood, minhu ay min alrasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuulka. Wamaa kuntu ma ahayn utiiqu mid karaaya an amla'a, inaan buuxiyo, caynaya, labadeeda indhood, minhu, nebiga inaan ka buuxiyo ma awoodeyn. Minhu waxay ku tacalluqdaa amla'a, ijlaalan lahu, weynaynaan weynanayo daraaddeed. Khulaasada hadalku wuxuu u dhacayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u jacayl badnaa oo qofuu nebiga ka jecla aynay jirin. Saasina waa waajib diiniyaba. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin ma rumaynaayo iimaan dhammaystiran Ilaa aan noqda baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam miduu iga jecel yahay waalidkii iyo ubadkiisa iyo dadka oo dhanba ilaa uu iga jeclaado oo aniga ii jacayl bato. Ilaa taasi dhacdo iimaankii kaamilkaa lagama helin. Marka wuxuu tilmaamayaa xaaladdaas inuu kamaalkaa ku sugnaa ayuu tilmaamaya. Walow su'iltu haddii lay weydiin lahaa an asifahu, xaaladda haddaan lii su'aali lahaayoo lay weydiin lahaa inaan sifeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma ataqtu, ma kari kareen inaan sifeeyo, waayo korba uma eegi karayn oo kama bogan karayn. Sida jacaylka uu igu weynaaday daraaddeed iyo ijlaalkiiyo weynayntu igu weynaatay aawadeed indhaha xataa kama buuxsan karayn. Liannii lam akun amla'u caynii minhu ama caynaya minhu, waayo anigu ma ahayn mid ka buuxinaya indhahayga markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka buuxsanaya ma ahayn. Walow muttu calaa tilka alxaali, haddaan ku dhiman lahaa xaaladdaas, haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaa, la rajawtu an akuuna min ahli iljanna, waxaan rajayn lahaa inaan ahlu jannaha ka mid noqdo. Suma wulliinaa ashyaa'a maa adrii maa xaalii fiiha. Waa xaaladdii saddexaad. Intaa dabadeed waxaa nalooga mas'uul yeelay ashyaa baa nalooga mas'uul yeelay xilal ah oo jagooyin iyo yani markaa mas'uuliyadaannu qabannay ah. Maa adri, ma garanaayo buuhi, maa xaalii fiiha, xaalkaygu muxuu yahay mas'uuliyaadka dhexdooda. Fa idaa ana mittu ama muttu, haddaan anigu dhinto, falaa tasxabannii, yaynay iwehelinin oo iwehelinin oo iwehelinin, naa'ixatun mid baroorata yaynay iwehelin, hay baroorina, walaa naarun, dabna yaynay iwehelin, dabna markaa hayla qaadina, xabaashaydee dab iyo wax la mid ah geynina. Fa idaa dafantumuunii, markaa i aastaan oo ciidda igu rogtaan, markaa i aastaan ama i xabaashaan, fa shunnuu calaya turaaba shannan, ciidda igu shuba, shubis igu shuba, macnaa xabaasha igu awda. Suma aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuurun. Suma aqiimuu, dabeedna ku sugnaada, xawla qabrii, xabaashayda agteeda, qadra maa tunxaru jazuurun, neef geela inta la qalaayo qadarkeeda ku sugnaada. Jazuur waa neef geela. Wa yuqsamu, la qaybinaayo, laxmuha, hilibkeedana la qaybinayo. Neef geela inta la qalayo hilibkiisana la qaybinayo, la jarjarayo, intaa xabaashayda iska dul jooga. Xataa asta'nisa bikum, si aan idiin weheshado, si aan idiin weheshado. Wa andura, aan eego, maa uraajicu bihi rusula rabbii, maxaan ugu celinayaa aan eego rusula rabbii, malaa'igta uu rabbigay soo diray ee su'aasha loo soo diray maxaan ugu jawaabayaa si aan u eego, yaa aan idin weheshaday dul jooga. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Qowluhu shunnuu ruwiya bishiini almucjamati wa bilmuhmala, waxaa lagu soo wariyey shiinkii dhibcaha lahaa, wa bilmuhmalati siina aan dhibca lahaynna waa lagu soo wariyey, sunnuuna waa lagu soo wariyey. Ay subbuuhu, ku shubaa looga jeedaa, qaliilan qaliilan, ee ciidda si yar ugu shuba, yacni markaa si yar oo tartiiba ugu shuba. Wallahu subxaanahu aclam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in cadaabka Ilaahay laga baqo, oo ruuxu isagoo fadli leh oo wanaag la yimi oo khayraad iyo bushaarooyinba haysta, haddana cadaabkii Ilaahay inaanu ka aamin noqone cadaabka Ilaahay ka baqo. Khayraad qofku inuu la yimi waa inayna kadin, aanu is odhan dee jannadu orod weeyi, cadaabka Ilahay aanu ka baqi waayin, taas inuu sameeye maaha. Isagoo khayraad fara badan sameeyey haddana waa inuu cadaabka Ilahay ka baqaayo, bayna alkhawf waalrajaa ku sugnaadaa, oo raxmadda Ilaahayna rajeeya, cadaabkiisana ka baqaa. Waxaa kaloo ku sugan Camr bnu Caas fadligiis, maadaama uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u jacayl badnaa oo aad iyo aad u jeclaa. Ya yacni waxa weeye kufrigii iyo wixii hore uu ku sugnaayoo dhanna waxaa ka dhaaftay islaamnimada lagaga dhaafay, islaamnimada ayaa lagaga dhaafay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu ammaanay waa jirtaa, ya oo waxa weeye markiisa markaa muumin inuu yahay ku sheegay, oo Camar iyo Hishaamba inay mu'minaan yihiin, laba muumin, isaga iyo walaalkii Hishaam inay laba muumin yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Marka waxaa ku sugan oo xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo ka mida islaamnimadu wixii dembiga ka horreeyey oo dhan in lagu dhaafayo. Qur'aankaba waa ku sugantay saas. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf.
Waxaad ku tidhaahdaa kuwii gaaloobay, waxaad ku tidhaahdaa hadday kufriga iyo xumaanta ka hadhaan oo ka reebtoomaan, waxaa loo dhaafayaa wixii hormaroo dhan baa loo dhaafaya. Marka qur'aankii xadiiskuba waa sheegayaa in islaamnimada qofku soo islaamo dembigii ka horreeyo o dhan lagu dhaafayo jumlatan wa tafsiilan. Hadduu maal dulmiyoo kale wato, waxaa la odhanaya maalkan celi, laakiin wixii tegay ee markiisa markaa hore u tegey lama odhanaayo ama waxaa qaandhow ama waxaasaa lagu leeyahay ama caynkaa ama dembigaasaa kugu hadhay iyo wax la mida lagu odhan maayo. Laakiin shayga sharciga khilaafsane markaa gacanta uu ku hayo waa la odhanayaa faraha ka qaad, ya iyo ciddii lahayd u celi, taas sida waa lagu odhanaya. Marka wax alla wixii dunuub ah waxaa lagu dhaafayaa islaamnimadaasaa lagu dhaafaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hijraduna saas si la-eg wixii ka horreeyey inay duminayso, xajkuna wixii ka horreeyo dembiga inuu duminaayo. Waa in toobad ay raacdaa xajkuna mabruur noqdaa. Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Yacni shuruud baa ku xidhan, maaha mid kasta oo dee xaramka tegey oo manaasigta xaadiray inuu fadiiladaa yeelanayo. Ee fadiiladaa waxaa yeelanaya alxaju almabruur baa yeelanaysa, alxaju almabruur. Marka toobadii waa inay raacdaa oo ruuxuu dunuubtii iyo xumaantii ka toobad keenaa, yacni markaa xajkiina uu dhacaa si wanaagsan oo xaj mabruura u noqda. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku axwaashiisa inuu ogaado xaalka dee uu wanaagsan yahay iyo xaalka yacni aanu wanaagsanayn. Ee beri baad wanaag samaysay keliya inaanu markaa waxa weeye ku kadsoomin, ya yacni markaa taasna waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa qofka marka uu sakaraadayo inuu wixii mukhaalafaad ee sharciya inuu ka dardaarmo si aan loogu ciqaabin. Faida ana mittu fala tasxabannii naa'ixatun walaa naar. Saas aawadeed axaadiista soo aroortay tilmaamaysa almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi iyo waxa weeye niyaaxada iyo bima niixa calayh. Yacni waxaa lagu cadaabaa markaysa markaa waxa loogu baroortaa lagu cadaabaa, ama oohintii loo ooyey ee loo baroortaa loo jeedaa, oohin baroori la socoto ayaa lagu cadaabayaa. Waxay culammadu yidhaahdeen waa ciddii ogeyd inuu markaa waxa loo barooranaayo markii hore aan ka dardaarmin, amaba waxa weeye markaa ka raalli ahayd in loo baroorto, amaba caadadu ahayd oo aan ka dardaarmin, amaba markaa ku dardaarantay in loo baroorto, kuwaasay ku dhacaysaa bay yidhaahdeen. Ahlucilmi badani wejigaasay ku fasireen. Waana jiri jirtay carabtii gaalada ahayd qabla alislaam inay yacni markaa jeclaan jireen in loo baroorto, ya ilaa ay ku dardaarmi jireen. Ya sida markaa shaacirkii yidhi ida ana mittu fancayni bima ana ahluhu calayhi wa shuqi calaya aljayba yabnata macbadi. Wuxuu ku dardaarmayaa in loo baroorto oo maryaha loo jeexjeexo, ya musiiba inay dhacday waa in la arkaa. Haddaan dhinto waa inaad markiisa markaa iigu baroorataa buu yihi, markiisa wixii aan u ehel ahaa. Ida ana mittu fancayni bima ana ahluhu wa shuqi calaya aljayba yabnata macbadi, maryahana ii dildilaaci buuri. Ya musiiba inay dhacday waa in la arkaa. Marka kuwaas wey kuwa lagu cadaabaya. Calaa kulli xaal in laga dardaarmo yani ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo marka xadiiska ku sugan oohinta markaysaga marka cabsi ilaahay lala ooyo waa ku sugan tahay. Fabakaa tawiilan waxawala wajhahu ila aljidaar waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku marka uu isagii murugoonaayo oo murugo iyo dacabsi ku sugan yahay in wax kaga farxiya in loo sheegaa inay fiican tahay. Yaa abataah amaa basharaka rasuulu llahi sala allahu alay slam bikada, amaa basharaka rasuulu llahi sala allahu alay slam bikada. Ya bushaarooyinkii wax xasuusinaya si waxa weeye marka murugada iyo waxaan uga yaraadaa. Ya waxaa kaloo laga qaadanaya shahaadataanku inay yihiin yacni shayga ugu mudan ee la diyaarsado, shay ilaahay lagula kulmo oo sawaab iyo fadli laga helo, labada shahaadadee ugu mudan. Ya ina afdala maa nuciddu shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan saxaabigu inuu markaa ku dardaarmay in xabaashiisa la dul joogo inta markaa malaa'igta uu jawaabayo, oo markiiba marka sidaa ciidda loogu rogo aan laga soo yacni markaa cararin, ee uu leeyahay si aan idiin weheshado xoogaa dul jooga inta neef geela la qalayo oo hilibkiisa la googoynayo oo la qaybinayo intaa in la eeg yacni dul jooga. Waxaa kaloo ku sugan in waxa weeye maydku uu dareemaayo dadka markaa dul jooga nowcan maa inuu weheshadaana ay dhici karto.
Inuu dareemayo. Maatii axaadiista ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa markaa sanqadha kabahooda inuu maqlaayo marka ay ka tegayaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Laakiin talqiin in loo sameeyo la yidhaahdo meydkii xaaladaasaa talqiin loo samaynayaa, sida dadka qaarkood yidhahdaan, xadiiska daciifkiina ku soo arooray oo la yidhahdo addoonkii ilaahayow, addoontii ilaahay dhashayow, addoonkii ilaahay dhalayow, laba malagoo sharaf laa kuu imanaya, waxay ku odhanayaan man rabbuka? Waxaad tidhaha rabbiy allah, rabbigay waa allah dhe. Waxay ku odhanayaan nebigaagu waa kuma? Waxaad tidhaha nabiyii Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Waxay ku odhanayaan diinkaagu waa kuma? Waxaad tidhaha diiniy alislaam, sidaa ku dheh. Yacni xadiiska ku soo arooray sidaa lagu soo wariyey waa daciif, lam yasixa can nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga kama asixin, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama asixin. Talqiinta caynkaasi ma sugna, walow bacdu ahlicilmi ha jeclaystaanbo ha istixbaabaanbe, mid sugan ma aha. Khayr hadduu ku jiri lahaana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegi lahaa. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ya qofkana haddii kuwii loogu talagalay in la sugo aanu ahayn, waxay u taraysaa ma jirto. Talqiinta layna amray waa marka uu qofku sakaraadayo in loo laqimo, aan naftu soo gaadhin, yacni dhunta soo gaadhin. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Taasaa wax anfacaysa, taa waa in aad laysugu taxallujiyaa, loogu dadaalaa qofku kelmadda tawxiidka inuu ku dhinto. Qaar baa lagu kari waayey xaaladdaas talqiintii laysi u laqima, iyadoo ku jiro weli fii daari takliif. Markaasaa lagu yidhahdaa laa ilaha illa allahu dheh, markaasuu ku jawaabaa hees, qaarkoodna ku jawaabaan diin cay iyo ilaah cay. Waa lagu ceshaa uu ku celiyaa, waa lagu ceshaa uu ku celiyaa. Qalbigii waxaasaa buuxiyey. Naftu markay daciifto qalbiga wixii ka buuxun baa soo baxaya. Qofkii dikri iyo tawxiid iyo iimaan ka buuxay taasuu soo celinayaa oo ka soo baxaysa. Qofkii hees iyo markaysaga markaa abaatiil iyo khuraafaat iyo waxa weeye diin cay iyo ilaah cay iyo rasuul cay uu ka buuxayna waxaasaa soo baxaya. Qaarkood baa naftu kaga baxday, yaa ghaws, yaa ghaws, yaa ghaws, yaa ghaws, siduu markaysa markaa sheekh hebelow markaysaa u guraayey ayaa waxaasi qalbigiisii buuxiyey. Halkuu laa ilaaha ila allahu ku dhiman lahaa ayuu wuxuu ku dhintay yaa ghaws, ya yacni marka waxa weyaan wadaad marka waxa weyan uu gargaar weydiisanayo baa naftu kaga dhacda. Waa qisooyin la soo naqliyey, ya dad mashhuura laga sheego caana oo mashaayikh iyo culamo loo yaqaanay ayaa lagaga sheegay inay kaga dhacday, naftu kaga baxday yaa ghaws, siduu hebelowdaa u gurayey, ya hebelkii gargaaraha ahaayow ilahay xaggu ku ilaawo. Marka qofku waxa marka naftiisu daciifto xaaladda caynkaasa, wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel walba waxa dee yacni markaa ku jira ee buuxiyey ayuunbuu daadiyaa ama dhididaa. Hadda ma aragtaa, qofkii tawxiid iyo iimaan ku jirana tawxiidkii baa ka soo baxaya. Qofkii shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo markaysa waxa khuraafaat iyo waxa weeye heeso iyo abaatiil markaysa marka waxaan ay ka buuxeenna waxaasuu markaysa marka ku celcelinaya ka soo baxay. Marka calaa kulli xaal wakhtigan in la yidhaahdo isagoo markaa qofkii la xabaalay ayaa loo laqimayaa, ta noocaasa mar haddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka sugnayn in la sameeyo ma aha, in la sameeyo ma aha. Marar baan waxaan idhi qishkii baa dee iska faafo, imtixaanada markaysaa qishkii iyo jawaabaha hoosta laga dhiibaayo ayaa iska faafo. Markaasaa waxaa la doonayaa imtixaankii malaa'igtu qaadaysay ee xabaalaha in marka jawaabta hoosta laga siiyo. Alaa jawaabtu waa tane, malaga ugu jawaab, malaga ugu jawaab. Calaa kulli xaal qofka markaysa waxaan ma anfacayso haddii kuwii markaa ilaahay sugayay aanu ahayn, axalla waxay u taraysaa ma jirto. Cidda ilaahay sugo ayuunbaa sugan. Allahuma habbitna, allahuma habbitna. Yani marka waxa cidduu ilaahay sugo ayuunbaa sugan. In talqiinta caynkaasa lala yimaado oo isagoo qofkii la xabaalay talqiintaa loo sameeyana waxay noqonaysaa min albidac, wa in istaxabahu man istaxabah, ciddii jeclaysatay ama markaysa marka waxa yani istixbaabtay haba istixbaabtee, laakiin min xaysu daliil haddii la eego waxay noqonaysaa min qabiil albidac bay noqonaysaa, min qabiil albidac ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye in la sameeyo ma aha, in la sameeyo ma aha. Baabka 96, baabu widaaci asaaxibi wa wasiyatihi cinda firaaqihi lisafarin wagayrihi waadducaa'i lahu wa talabi adducaa'i minh. Baabu widaaci saaxibi, saaxibka in la sagootiyo u baab yahay, wa wasiyatihi iyo dardaaranka loo dardaarmayo saaxiibka cinda firaaqihi marka laga faaruqayo laga tegaayo, oo lisafarin waghayrihi safar daraaddii looga tegaayo looga faaruqayo, waghayrihi iyo waxaan safarba ahayn.
Waxaan safarka ahayn waxaa soo gelaya dee inay geeriyoo kale lagu kala tegaayo oo mid markaa waxa weeye sakaraadkii uu ku sugan yahay oo uu dhimanaayo. Iyo waducaa'i lahu, ducada loo ducaynaayo saaxibka, wa talabu adducaa'i minhu, iyo in markaa duca laga doonayo, duca la weydiisto. Ashyaadaas ayuu u baab yahay oo baabkan lagaga hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Wawasaa waa dardaarmay, biha Ibraahiimu, Ibraahiim ayaa markaa u dardaarmay, baniihi ubadkiisii, wa Yacquubu iyo Yacquub ayaa markaa u dardaarmay. Yacnii milladda markaa islaamka ayuu markaa u dardaarmay, atawsiya. Marka dee wax laysu dardaarmo waxa ugu fiican dee diinka. Dadka qaarkood markay dardaarmayaan waxaa laga yaabaa dee in adduunye uun dardaarankoodu ku wareego, laakiin shayga ugu muhiimadda badani waa maxay? Waa in diinka laysugu dardaarmo, si diinkaa loo haysto, loogu dheganaado, loogu sugnaado tawxiidka iyo islaamnimada. Qaa'ilan xaaluu odhanaayo u dardaarmay: yaa baniya, inamadaydiiow, ina Allaha astafaa lakum addiin, Allah wuxuu idiin doortay diinkan buu idiin doortay, diinka islaamnimada. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina, xaal axwaasha ka mida, ilaa wa antum muslimuun, xaal aa muslimiin tihiin mooye xaalad kale ha dhimanina. Markaa dhimanaysaan islaamnimo ku dhinta. Oo ruuxu ma garanayo goortuu dhimanaayo, geeridii waa ghayb, wakhtiyada qaarkoodna kadisaabay noqotaaye. Yacni islaamnimo un ku dhinta muraadka looga jeedaa maxay tahay? Yacni waxaa looga jeedaa islaamnimada daa'ima oo joogteeye, oo mar walba ku sugnaada islaamnimada, si goortii geeridu idiin timaadaba ay idinku timaaddo idinkoo muslimiin ah. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Am kuntum, bal akuntum, ka soo guurtaase ma waxaa ahaydeen shuhadaa'a qaar jooga oo goob jooga miyaa ahaydeen? Id xadara goortuu ku soo xaadiray oo u yimi Yacquuba, Yacquub uu yimi, almowtu geeridu ay u timi. Ka beddelo id qaala goortuu ku yidhi miyaa joogteen, libaniihi ubadkiisii ku yidhi. Waxaa bannaan idda in id laga beddelo, in beddel laga dhigo waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan udkur in loo qadaro. Miyaa goobjoog ahaydeen id qaala goortuu yidhi libaniihi, Yacquub goortuu ku yidhi ubadkiisii ku yidhi, maa tacbuduuna maxaa caabudaysaan, min bacdii aniga dabaday maxaa caabudaysaan? Maadu waa istifhaamiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeenoo ku jawaabeen: nacbudu waxaannu caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika iyo aabbayaasha ilaahoodii baannu caabudaynaa, Ibraahiima aabbayaashaasoo Ibraahiim ahaaday, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil ahaaday, iyo wa Isxaaqa Isxaaq ahaaday. Ama ka beddelo wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, yacni markaa Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ilaahoodii ayaannu caabudaynaa. Ilaahan waaxida, xaal ilaah keliya uu yahay baannu caabudaynaa, oo laga dhigo ilaahan markaa xaal laga dhigo, ama weji labaad laga beddelo, ilaahaka laga beddelo, oo macnuhu u dhaco nacbudu waxaannu caabudaynaa ilaahan waaxidan, ilaah keliyaannu caabudaynaa. Oo cadafka laysku cadfay ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika si aan loogu qaadan laba ilaah inay kala yihiin ayaa loo sheegay ilaahan waaxida. Wa naxnu lahu muslimuun, annagu Allahoo qura ayaan u hoggaansamaynaa oo isu dhiibaynaa. Markaa Nebi Yacquub wuxuu u dardaarmay iyo Nebi Ibraahimba ubadkoodii waxay u dardaarmeen islaamnimada iyo milladda xaqa ah ayay u dardaarmeen. Marka waxaa laga qaadanayaa in markaa ubadka iyo ehelkaba in loo dardaarmo islaamnimada, in loo dardaarmo islaamnimada in loo dardaarmo ayaa laga qaadanaya. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, fa minha waxaa ka mida xadiisu Zayd bni Arqama, xadiiskii Zayd ibni Arqam baa ka mida radia allahu canhu, aladii sabaqa kaasoo ku soo hormaray fii baabi ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ahlu beytka rasuulka sala allahu aleyh wasalam sharfista la sharfaayo baabka ku saabsan ku soo hormaray. Qaama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalama fiina khatiiban, xadiiskii buu deedna keenay qayb ka mida. Qaala waxau yidhi Zayd bnu Arqam: qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kacay oo istaagay, fiina annaga dhexdayada ayuu istaagay, khatiiban xaal uu khudbadaynayo ayuu istaagay. Faxamida Allaha, Allah buu mahadiyey, Wa asnaa calayhi, Allah buu ammaanay. Wa wacada, waa waaniyey oo waa wacdiyey. Wadakkara, waa waaniyey. Suma qaala, dabeedna waxauu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, alaa ayuha annaasu, alaadu xarfu istiftaax weeyo, hadalkaa lagu furfuranayaa, dadow, innamaa ana bashar, anigu waxaan ahay un aadami baan ahay, bini aadam baan ahay. Yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbii fa ujiib. Yuushiku waxay u dhowdahay an ya'tiya inuu ii yimaado rasuulu rabbii, rabbigay kuu soo diray inuu ii yimaado ayay u dhowdahay, oo fa ujiiba, dabeedna markaa aan ajiibo oo aan yeedhmadiisa aqbalo. Wuxuu u jeedaa malaggii malakulmowtkaa inuu ii yimaado, ila Ilaahay baa soo diraye, malaggii malakulmowtkaa inuu ii yimaado ayay u dhowdahay, dabeedna markaa aan yeedhmada ajiibo, bimacnaa aan geeriyoodo. Wa ana taarikun fiikum thaqalayn, anigu waxaan idinkaga tegayaa idinka dhexdiinna thaqalayni, laba culculus baan idinkaga tegayaa. Awaluhumaa, labadaa ka ugu horreeya, kitaabullaahi, waa kitaabka Ilaahay, waa kitaabka Qur'aanka. Fiihi alhudaa, waxaa ku sugan hanuun, wannuuru iyo nuur baa ku sugan. Fakhuduu bikitaabi illaah, yacni markaa qaata oo qabsada kitaabka Ilaahay. Wastamsikuu bihi, qabsadoo ku dhega. Faxasa calaa kitaabi illaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa boorriyey qabsashada la qabsanayo kitaabka Allah. Wa ragaba fiih, dadkana waa jeclaysiiyey. Yacnii kitaabka Ilaahay in la qabsado oo lagu dheganaado oo lagu camal falo, yacni markaa saasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam boorriyey. Wa ragaba fiih, waana markaa nebigu waa jeclaysiiyeyoo yacni waa boorriyey in marka waxa weeye kitaabka markaa la qabsado oo lagu dhego. Uma qaala, intaa dabadeed waxauu yidhi: wa ahlu beytii, iyo ahlu beytkayga, yacnii qaraabadayda mu'miniinta ah, iyagana qabsada maxabbadooda iyo ikraamka iyo sharfistaa sharfaysaan iyo karaamada aa karaamaynaysaan iyo jacaylkaa jeceshihiin, qabsada taasna. Udakirukum allaha, Allah baan idinku waaninayaa oo yacni markaa fii ahli beyti, ahlu beytkayga iyo qaraabadayda mu'miniinta ah inaad sharaftaan oo jeclaataan baan Ilaahay idinku waaninayaa, Ilaahay idin xasuusinaya inay Ilaahay kaga baqataan oo aad u ilaalisaan xurmadooda iyo qadarkooda aad dhowrtaan oo ilaalisaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey xadiiska. Waqad sabaqa bituulih, waana soo hormaray xadiisku bituulihi, xaaluu markaa dherarkiisa ku sugan yahay oo uu dheer yahay ayuu soo hormaray, hadda qayb ka mida ayuu soo qaatay. Xadiiskan nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waa u dardaarmay ummaddaba, waxaanay ahayd yacni wakhtigii dambe ayay ahayd, cahdigii dambe. Markaa dabeed inaan markaa rasuulka Ilaahay ii yimaado ayaa markaa ay u dhowdahay oon deedna ajiibo. Markaa dardaaran buu hadalkan u sheegaya. Laba arrinoo culculus baan idinkaga tegey buuri. Midna waa kitaabka Allah, kitaabkii Allah waa Qur'aanka, Qur'aanka weeye. Marka Qur'aankii waa boorriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, sunnaduna tabac bay u noqonaysaayo maadaama Qur'aankii ay fasirayso. Marka la yidhahdo kitaabka Qur'aankaa qabsada, qabsashada kitaabka Qur'aankaa la qabsanaayo waxaa soo gudagelaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la qabsado. Qur'aankiina dee waa sheegayaa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, atiicu Allah wa atiicu rasuul, Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Taacada rasuulka la ateecayaana waxay noqonaysaa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam in la qaato lagu camalfalo ayay noqonaysaa. Waxyiga in la raaco adilada sheegaysana waa soo gudagelaysa sunnadu waa soo gudagelaysa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Sunnadiina waa munazalo, waa la soo dejiyey. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiiyo xikmada. Xikmaduna waa sunnadii, waa sunnadii weeye. Macnaa rasuulka in la raaco adilada sheegaysa, amarka rasuulka aan la khilaafin, waxa Allah iyo rasuulkiisu xukumaan aan marka waxa weeye la kala dooran ee sideeda loo raaco. Yacni kullu dalika waxay tilmaamayaan sunnada nebiga sala allahu alay waslam in la qaato. Calaa kulli xaal kitaabka Ilaahay yacni sunnadiina waa raacaysaa oo kitaabkaaba dee sunnadii amraya in la raaco. Sunnadiina kitaabkay bayaaminaysaa, kitaabkii lama qabsan karo lagumana camal fali karo biduuni sunna, sunna la'aanteed laguma camal fali karo. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa bayaaminaya. Marka kitaabkiiyo sunnadii kitaabkay ku jiraan, saas wey. Shayga labaad ee nebigu boorriyey waxay tahay ee ku dardaarmay ahlu beytka ayuu ku dardaarmay. Ahlu beytka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ee mu'miniinta ah in waxa weeye la ixtiraamo, la qadariyo, la jeclaado jacaylkooda Iyo ixtiraamkooda iyo qadarintooda iyo maamuuskooda la haysto, lagu dheganaado. Ahlubeytkaasina waxay noqonayaan waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib mu'miniintooda weeye. Waxaa kaloo soo gelaya zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam, ahlubeytka iyaguna ka mid yihiin. Ya ahlubeytka ayay markaa ka mid yihiin. Marka kulligood waxay noqonayaan in marka ahlubeytka ay soo gelayaan bay markaa noqonayaan. Inay zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam ahlubeytka ka mid yihiinna aayadda suuratu Axzaab ku sugan lafteeda waa laga fahmayaa. Ya yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Waxaa laga warramayay zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo siyaaqa aayadda marka la eego waxay ku saabsantahay zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, saasay ku saabsantahay. Aayaadka ka horreeya o dhan eeg, isla aayaddan eeg, haddama aragta waxay ku saabsantahay siyaaqu zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa jira xadiiska Umu Salama oo tilmaamaya yacni afartan nebigu inuu markaa mare ku soo hadoodilay, yacni Cali bnu Abi Taalib iyo Faatima binti Rasuul sala allahu aleyh wasalam iyo labadooda inan, Xasan iyo Xusein. Ya oo dabeedna marka uu yidhi haaulaa'i ahlu beytii, kuwani waa ahlu beytkaygii. Marka inuu sidaa yidhi waa jirtaa. Marka taasi waxa weeye waa yacni siyaaqa aayaddana looga tegi maayo, labadaba waa la kulminaya, labadaba waa la kulminaya. Midna xadiisna wuxuu sheegayaa yacni markaa fasiraad nebigu ku fasiray inay yacni markaa kuwan ahlubeyt yihiin, kumana koobinoo adaatu xasrin ma gelin, adaad faa'iidaynaysaa inay kuwanoo keliya ahlubeyt yihiin ma tilmaamin. Marka labada arrin waa laysu geynaya, xagga siyaaqa waxa laga qaadanayo iyo xadiiska waxa laga qaadanayo. Ta kale axaadiis badan baa jirta oo mutacadida oo saxiixyada ku soo aroortay, Bukhaari iyo Muslim iyo ku timi khayrkoodba, oo tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa markuu u yimaado inuu odhan jiray assalaamu calaykum ahla albeyt, inuu sidaa ku odhan jiray. Iyadana waa soo aroortay oo uu sidaa ku salaami jiray. Marka inay ahlubeyt yihiin nebigu marka uu tilmaamayo, axaadiistaasna Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleba waa ku timi, saxaabo mutacadid oo kala duwan baana soo wariyey, saasaa soo wariyey. Marka ciddii aan markaa mu'miniin ahayni soo geli maayaan. Banu Haashim ciddii gaalowday ama Banu Mutalib gaalowday ahlubeytka kama mid ah, Abulahab oo kale kuma jiro. Laakiin ciddii markaa qaraabadii nebigana ah calayhi salaatu wasalaam, mar labaadkana waxa weeye ahluliimaan ahayd, waxay ka mid yihiin ahlubeytkay ka mid yihiin, ahlubeytkay ka mid yihiin. Marka in nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay kitaabka Ilaahay iyo ilaalinta ahlubeytka la ilaalinayo Allah lagaga baqaayo, waxay ku tusinaysaa dardaaranka wakhtiga geeri oo kale la filaayo loo dardaarmayo ubadkii iyo markaa saaxiibadii, yacni mid walba loo dardaarmayo ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.